Haddii slide one ka noo saari kartid. Slide one ka hadaa noo saari kartid.
Ah, waan saaray. Okay.
Okay, that's good. Okay. Okay. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sida wada ogsoonahay, shalay toole waxaa noo qabsoomay maalintii koowaad, maanta maalintii labaad waayo. Maadaama dad badan ay shalay toole ay haleeli waayeen, ay soo geli kari waayeen, uuna Google Meetingka uu naga buuxsamay awgii, alxamdulilah. Hadda way kusoo biiri karaan inta kale oo naga dhiman. By the way, waxaan sii gudagalaynaa casharkeena, sii gudagalaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa casharadii shalay toole aan soo dulmaray, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ka hadalnay shalay toole. Okay, waa kusoo celinaya. It's okay, it's okay, it's okay. Waan kusoo celinayaa day one kii shalay toole, casharkii shalay toole waan kusoo celinayaa. By the way, xalay toole waxaan ka hadlaynay sidee lagu noqon karaa becoming a content creator, yani sidee ku noqon kartaa content creator. Horta aan iskaa baro, aan iskiin baro. Magacii waa Safa Saciid Cali, waxaan ahay content creator kana howlgasha magaalada Muqdisho. Waxaan qayb ka ahaa gabdhihii Magool Challenge aan qayb ka ahaa. Sidoo kale, maxaa la dhihi jiray, actarad waan ahay, madaxa arrimaha bulshada madasha horyaalna waan ahay. Sidoo kale meelo badan oo company kalena waa ugu shaqeeyaa, as a content creator ugu shaqeeyaa, madax mediaha Afrodafi, Panorama and Bewell and other places aa jiraan ayagana. Marka freelancer toos aan ahay. Barasho wanaagsan mar kale. Slide two, please, Jamal. So casharkan markuu dhamaado kabacdi waxaan ku baran doonaa what's content creator, waa maxay content creatorka saxda ah yuu yahay. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa dadka badan maxay ugu fail garoowaan, maxaa la dhihi jiray, marka content creator ay baranayaan ama markay ganacsi ay ka shaqeynayaan, markay baranayaan. Sidoo kale sidee how to start with what you already have, waxyaabaha aad adigu haysato sidee ugu bilaabi kartaa, yani maadaama content creatorka aad baratay, sidee yani ugu bilaabi kartaa? How, that's the question. And so slide three, please. Okay, slide three, please, Jamal. Okay. And what's content creator? Waa maxay content creator? Yuu yahay qofka saxda ah oo content creatorka yuu yahay? And ama content creator naftarkiisa waa maxay content creator? Content creator waa maxaa la dhihi jiray, waxaa la yiraahdaa qof sameeyo ama waxaa la sameeyaa videos, posts, muuqaale inaad sameyso oo aad kusoo postigarayso your own TikTok oo ganacsiyo aad u sameyso, muuqaalo aad u sameyso, muuqaaladaasoo ku saabsan ganacsiga, xayeysiin hadduu noqdo qofkaas ina brandigiisa u xayeysiisay, waxyaaba producerka u ah qofka ganacsatada ah aad u xayeysiisid. Sidoo kalena posts and images and audio ayagana, sawirada inaad muuqaal aad ka sameysid. Sidoo kale, maxaa la dhihi jiray, voices inaad muuqaalo cod ah aad sameyso, kadibna aad muuqaal aad dul saarto ayagana. Kuwaasaa la yidhaahdaa content creator. Ka gudub slide four, please. Dulmar le summarize waaye. This is all summarize. And okay, what makes a successful content creator? And maxaa yani maxaa ka dhigo qof content creator guuleysto? Maxaa ka dhigo content creator guuleysto? Maxaa ka dhigo? One minute, please. Okay, and kow wax waaye waa inaad dadka aad fahantaa, dadka inaad fahanto. And because of meel marka content creator ay ka noqoto ganacsi hadaa wax xayeysiinaysid ama maxaa la jiray your own content, your own TikTok hadduu yahay, and your own TikTok ka bilaabaynaa. Your own TikTok, TikTokaaga adiga aad leedahay oo muuqaala aad soo dhigaysa markuu yahay, waa inaad dadka aad fahantaa oo aad dhahdaa dadkani maxay u baahan yihiin. Yani dadkani ayaga.
Dadkan ayaga oo contentiga rabaan oo maxaa la dhihi jiray oo yani adi maadaama you own TikTok aa soo dhigoyo oo soo dhigoosid, dadkan waa inaa isweydiisaa dadkani maxay u baahan yihiin, waxyaaba ay dadkan ay u baahan yihiin muxuu yahay. Waa inaad TikTok aad ka raadisaa ama research aad sameysaa dadka waxyaabaha contentiga ugu fiican ay u baahan yihiin oo ay daawan karaan oo social media uu ka maqan yahay, adiga aad kusoo kordhin karo, aad kusoo kordhin karto muxuu yahay. Sidoo kale content creatorka markaad baranayso joogteena lagaa rabaa, iyo markaad muuqaal sameynaysana waxaa lagaa rabaa inaad joogteyso muuqaalada oo aad sameynayso. Waa inaad consistency aad sameysaa, joogteen, because of kullama wax aad joogtaysid waa kullama aad shaygan aad si fiican u baran kartid, kabacdina aad ku shaqaysan karto ama aad muuqaal ku samayn karto, faham buuxana aad ka qaadan karto, yani professional aad ku noqon doonto. Sidoo kale inaad sameyso content qiimo leh, sida haddaan soo sheegnay, waa inaad dadka fahantaa. Fahanka wuxuu ku xiran yahay marka contentiyo ma kullama dadka aad fahanto waa kullama content qiimo leh aad sameyso. Kullama dadka aad fahanto waa kullama maxaa la jira content qiimo leh oo viral ah aad samayso, or your own TikTok ha noqdo ama ganacsi qof aa u sameynaysa ha noqdo. Sidoo kale waana dulqaad lahaatay. Yes, content yaa sameynaysaa, ganacsiyaa content u sameynaysaa, muuqaalaa content waxa u sameynaysaa in ganacsato ama qof aa meel ugu yani qof aa meel yani aa u shaqaynaysid ama maxaa la dhihi jiray aa content u sameynaysaa, muuqaal u sameynaysaa, you have to inaad dulqaadatid. Yes, dulqaada lagaaga baahan yahay because of muuqaal markaad duubaysid, qofka wuxuu ku leeyahay muuqaalka waxaa rabaa in lagu soo celiyo, mara muuqaalka ma ka helin. Waxaa laga yaabaa adoo muuqaalkaas duubay habeenka maalinta aad duubay, habeenka intuu lagu soo wuxuu leeyahay muuqaalka soo qashow ahaaye bas waxay rabaan muuqaalkaas markale aad ku celisaa. So you have to inaad dulqaadatid, aad ku celisid muuqaalkaasi. Yes, waa inaad qorshe cad leedahay, qorshe cad eh yani inaad leedahay, yani maxaa la dhihi jiray haddaa content baranaysid iyo maxaa la dhihi jiray content creatorka haddaa baranaysid iyo haddii aad content creator tahay oo aad ku shaqaynaysid, waa inaad qorshe cad leh leedahay. Slide kale gudub, please. Slide 5. Yes. And okay, dadka badanaa waxay u fail garoobaan content creatorka markay baranayaan iyo markay ku shaqaysanayaan. Horta dadku markay baranayaan content creatorka waxay sameeyaan, maxaa la dhihi jiray, waa isku daraan. Yacni waxay leeyihiin waxaan baranayaa maanta, waxaan baranayaa, waa inaan bartaa content creatorka, graphic design and waxaan baranaya, maxaa la dhihi jiray, edit baranaya. Waa baranaysaa, of course. Haddii aan dhaho maanta content creatorkaad barana, haddana editka ku xijina, haddana graphic design ku xijina, you can't. So you have to inaad hal shay focuska aa saartid. Content creatorka yani inaad focuska saartid, haddaa edit baranaysa inaad editka focuska saartid first waaya, inaad hal shay first maxaa la dhihi jiraa focuska saartid oo aad bartid si aa maxaa la dhihi jiray professional aa ugu noqoto. Tusaale hadda maadaama content creatorka one month lagu barto, content creatorka onekaas month dhan inaad content creatorka dhan aa diiradda aa saartid. Yes. And sidoo kalena maxaa la dhihi jiray haddii maxaa la dhihi jiray haddii markaas ka bacdi editka markaad content creator markaad dhamaysa, haddana editka inaad soo jeesato, yani step by step wax walba eh. Haddaa wax isku darto ogo waa wareeraysaa, waana ka niyad jabaysaa, bataatan waa ka niyad jabaysaa. Waxaa leedahay "Waxaan maba samayn kara, iga dhaaf yaa qabil ana wuu adag yahay" caleysa because of adaa is yeelay. Yes. And qodobka xigo waxa waaye they lack consistency. And may asile waa qodob kale waa. And dad waxaa jiraan oo hal maalin maanta bilaabayaan, tusaale content creator baranooyin, may barteen, ma xumo, maalinta koowaad waa la bartay, maalinta labaad, maalinta saddexaad, insha Allah shanaad waa la bartay, adii ilaa 10 days adigu bartay qofkaani, 20 days, 20-ka maalin soo hartay tee aaw, waa ka caajistay. Yes, waa ka caajistay. Marka shaygan wuxuu kaaga baahan yahay marka inaad joogtayso. Haddii aad ka caajisto, wixiina meesha ku baaba'ayaan, zero. Tusaale maxaa la jira dad waxaa tusaale waxaa jiro luqada Ingiriiska marka oo qofka uu baranayo mostly way ka caajisaan. Yani tusaale Ingiriiska kusoo qaata, mostly dadkeena yani saasaa ku dhaqanaa, 20 maalin aan baranaa, 20 maalin kabacdi waa ka caajisanaa, Ingiriiskii marka meesha ku dhumaya. So content creatorna saas waay. Haddaa 10 days maxaa la dhihi jiray oo aad barato, 20-ka maalin soo socotana iska dhaafsid oo ka caajistid, ogo wixii dhan meesha ku baaba'een, waana ilaabaysaa, isku dhamaatay. Marka okay, dad waxaa jiro perfection sugaayo and they wait for perfection, waqtiga sax eh ay sugayaan. Adeer maa waqtiga saxda ha sugin, hadda bilow. Yes, right now the fursad u heshid inaad content creatorka aad baratid, editka aad baratid ama graphic design haddaa chance u heshid inaad barato, bilow. Maxaa sugaysaa?
Don't say tomorrow, ha dhihin, right now bilow. Beri haddaad dhahdo, ogow, maxaa la dhihi jiray, waqtigaa kaa lumaayo. Maxaa la dhihi jiray, mana bilaabaysid, waa ilaabaysaa. I know that ilooshahan ugu badan hadda Soomaali nahay. By the way, dad waxaa jiraan ayagana oo rabaan dakhli culus, qaybta dakhliga, dakhli maxaa la dhihi jiray oo deg deg ahaan ka wadaa. Shaygan markaa baranaysa, horta adiga nafsadaada u baro. Ha u baranin, maxaa la dhihi jiray, waxaan rabaa inaan lacag deg deg aan kasoo saaro. Adeer macaan, ciyo lacag wax ciyo lacagta ciyo yani dheer kuguma soo galayso. Waxna deg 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 waxaa la yirahdaa waa camal shaydaan. So waxaa lagaaga baahan yahay shaygani, maxaa la dhihi jiray, inaad barato. Oo maxaa la dhihi jiray, haddii oo tusaale hadda edit aad baranayso, editka markaad baratid kabacdi 2 month aa baratay, 2 month markaa baratay, you have to, maxaa la dhihi jiray, inaad ku shaqayso, volunteer ahaan ku shaqeey. Yes, volunteer ahaan without no money ku shaqeey. And contribution Allah umaleyna deeqid, yani volunteer iska dheh, volunteer taqaani, volunteer inaad shaygan aad ku barato. Yes, and aad ku yani volunteer macnaha inaad ku shaqaysidaan ka wada, sorry, shaygani inaad si volunteer ahaan ugu shaqayso oo aadan dakhli lacag ee aadan ka sugin, si maxaa la dhihi jiray experiencegaaga ugu kordho, waxyaabo badan aad ka baratid, maxaa la dhihi jiray, kadib ee lacagta imaanaysaa fadhigeeda kuugu imaan, fadhigaa markaas lacagta kuugu imaanaysaa. Taasaa ka welwelin. Okay, and so marka qaladaadkan hadda aan soo sheegay ha ku dhicin, please iska ilaali. Content creator markaad baranaysid, qaladaadkani inaad iska ilaaliso isku day. Hal xaba xitaa ha ku dhicin. Haddaa ku dhacdidne ka waantoo. Okay, slide xiga, please. Okay, qaybtan content creatorka, markii aad content aad sameynaysid, muuqaalo markaad sameynayso, tusaale your own TikTok, adiga TikTok aga TikToka faratay, waxaa rabtaa marka inaad, maxaa la dhihi jiray, dadka aad wax usoo gudbiso. Okay, you have to, maxaa la dhihi jiray, in aad hal shay aad doorato, hal shay inaad doorato, choose one main niche, inaad doorato hal shay oo, maxaa la dhihi jiray, oo dadkana ay wax ka faa'iidayaan ayna kugu baran karaan. Tusaale, inaad doorato businesska, ganacsiga inaad doorato, mar walba inaad ka hadasho contentiga uu ku saabsanaado ganacsiga inuu ku saabsanaado, ama educationka inuu ku saabsanaado, waxbarashada inuu ku saabsanaado, caafimaadka hadday noqoto, teknolojiyada, teknolojiya qeybaheedii kala duwan markaan hoos usoo degno, qeybaheedii kala duwan, arrimaha diinta, entertainmentka, arrimaha, maxaa la dhihi jiray, oo entertainment baashaalka inaad ka hadasho, waxyaabahaas camal. So you have to, maxaa la dhihi jiray, inaad hal mawduuc aad ku toosto. Markaad wax aad sameynayso, markaad sameynayso, maxaa la dhihi jiray, content markaad sameynayso, your own TikTok markuu yahay, waa inaad hal mawduuc aad ku toostaa, because of maxaa la dhihi jiray, hal content markaad sameysid oo hal oo mawduuc aad ku toostid, dadka, maxaa la dhihi jiray, kalsooni badan ku abuureysa, adna, maxaa la dhihi jiray, confidence ku dareemaysaa. Slide xiga, please. Okay, ask yourself, isweydii, isweydii, maxaa la dhihi jiray, okay, marka content aad samaynayso isweydii, maxaa la dhihi jiray, dadkani maxay u baahan yihiin, yeen yihiin dadkan aan la hadlaayo aniga. Qodobka sideed ka hadla, dadka waxay u baahan yihiin inaan, maxaa la dhihi jiray, isweydii, yacni yaa yihiin anigu dadka aan la hadlaayo. Your own TikTok markaa shay usoo gudbinaysid oo content muuqaal aad u samaynayso, aad ka samaysanayso TikTokaaga ama muuqaal aad soo dhigayso, maxaa la dhihi jiray, waa inaad isweydiisaa dadkan maxay u baahan yihiin, mawduuc noocay u baahan yihiin, maxaa kusoo kordhin karaa aniga dadkan, ma ganacsigaa kusoo kordhin karaa, ma, maxaa la dhihi jiray, caafimaad baan ka hadli karaa, ma maxaa la dhihi jiray, entertainment baan ka hadli karaa. Yacni in hal mawduuc aad ku tusid. Sidoo kalena, maxaa la dhihi jiray, aad isweydiiso dadkan maxay u baahan yihiin. Ma jiraa yacni TikTok ma jira oo looga hadlo ganacsiga looga hadlo? Maya, ma jiro. Tusaale waaya, maya, ma jiro. Okay, ganacsiga ka hadal si adiguna berito lagugu soo xasuusto, lagugu soo xasuusto, yani yaa ganacsi, yaa waay social media, yaa waa qof ganacsi ka hadlo, hey, hebelo waa ka hadlo. It's not gonna be, yes, that's good. So that's all. Okay, and dadkani maxaa dhibaato ay qabaan, maxay dhibaato ay haystaan, dhibaatada yani maxay tahay dhibaatada dadkani ay haysato? Tusaale, ganacsiga waxaa samaynaysa, content u samaynaysaa, dadkan dhibaatada haysata maxay tahay? Inaad isweydiiso maxaa u samayn kartaa dadkan adiga, content noocee u samayn kartaa, inaad isweydiiso ayadana sidoo kale. So marka Marka haddii aadan dadka aadan fahmin, ogow contentigaaga ma shaqeynayo. So you have to marka intaadan content aad sameynin, so you have to inaad research aad sameyso, aad dadka fahanto waxyaaba ay u baahan yihiin, waxyaaba ay rabaan, iyo aad isweydiiso dadka aad adigu la hadlayso. Slide-ka xiga, please. Slide-ka ugu dambeeya waa saa jeclahay. So qaybteeni ugu dambeyso waan soo gaarnay summary oo halka maalin kii shalay toole aan qabanay, training shalay toole, xalay toole aan qabanay, qaybtiisii koowaad gabagabo aan soo gaarnay. Waxaan ka hadalnay waa maxay content creator, sidoo kalena waxaan ka hadalnay dadka qaabka ay ugu guuleystaan iyo qaabka ay sababaha keenan, sababaha ay ugu fail garoobaan dadkani maxay tahay aan ka hadalnay. Sidoo kale inaad isweydiiso cidka ah marka content sameynayso, maxaa la dhihi jiray, content aad sameynayso, inaad isweydiiso dadkani waxyaabaha ay rabaan, waxyaabaha ay u baahan yihiin ayaga. Hadda waxaan galaynaa topigeeni xigo oo ah how to become a content creator in 30 days. Sidee content creator ku noqon kartaa 30 maalin gudaheeda mostly. Okay, bismillah. Su'aalaha dhow ka dhiganaynaya, su'aalaha dhow ay weydiinaysiin, okay? Maxaa la dhihi jiray, markaan dhameyno kani, markaan dhameyno kabacdi aan galayna insha Allah su'aalahii oo su'aalahan sii diyaarso insha Allah. Hadda laakiin qaybta labaad si fiican u dhegeyso. Bismillah. Qaybta labaad waxaan ka hadli doonaa sidee 30 maalin content creator ku noqon kartaa. How dad baa isweydiinaya, I know how impossible maaha isleedahin 30 maalin inaad content creator aan ku barto, impossible maa isleedahin. Impossible waay, possible waay, waa baran kartaa. Waa haddii laakiin aad joogtayso waa baran kartaa. So and wuxuu ku saabsan yahay action, strategic growth and decision making. Actionko waa inaad sameysaa ficil. Waa inaad ficil marka lagu yiraahdo sheygan, yani waa inaad bilowdo right now, inaad bilowdo barashada xirfad. Guud ahaan barashada xirfadda waa inaad bilowdaa. Haddii uu noqdo content creator, haddii uu noqdo edit, haddii uu noqdo graphics, haddii uu noqdo camerada inaad barato, haddii uu noqdo audio inaad voice inaad barato, waxyaabahaas oo dhan, dropshipping inaad barato, and communication public speaking, all waxaas dhan xirfad waayo. So waxaasna inaad barato, maxaa la dhihi jiray, waxay kaaga baahan yihiin ficili, kaaga baahan yihiin inaad yacni right now aad bilowdo. Iyo wuxuu kaaga baahan yahay qorshe cad, qorshe cad, maxaa la dhihi jiray, inaad lahaato. Sorry, one minute please. Qorshe waa inaad, maxaa la dhihi jiray, qorshe aad yeelataa oo aad ku baranayso content creator. It means schedule. Shaqo markaa aadaysid, of course schedule aad diyaarsataa. Waxaad dhahdaa berito shaqadaana u socdaa, shaygana diyaarinaya. Maxaa la dhihi jiray, berito shaqa u socda inaad, maxaa la dhihi jiray, calendar wax aad ku qorato, calendarkaada inaad ku qorato, journalka inaad qorto. Yes, waa samaysaa adeer macaan. So marka content creatorka markaad baranaysa, asigana waa inaad ku qortaa day one, two, three, four, five, six ilaa 30 waa inaad ku qortaa. It means that's qorshe waay. Waa inaadna aad samaysaa ficil. Qorshe without ficil, no, ma shaqaynayso. So sidoo kalena waa inaad isbeddel aad samaysaa iyo go'aan qaadasho. Go'aankana marka adigoo kaa go'a right now, go'aanka aad ku baranayso xirfadda haddii aan content creatorka adigoo kaa go'a inaad hadda aad bilowdo, inaad ficil aad sameyso, inaad isbeddel aad sameyso. 2026, we are in 2026, sanadka bilowgiis waayo. January right now waxay maraysaa, I think 50, I don't know, maybe 13 maraysaa, yes, 13 maraysaa, 13 January or February inaad bilowdo barashada xirfadda. Taasi waxay kaa saacidi doontaa 5ta sano hadda soo socoto in mustaqbalkaagii bataatan inuu bedelmo guud ahaan. And please, slide xiga, slide two. Okay. And 30 days content creator plan. Planka and qorshaha 30ka maalmood muxuu yahay marka? Kow, and qorshaha 30ka maalmood wuxuu yahay, kow, inaad, maxaa la dhihi jiray, maalintii hal content horta kow si theory ahaan u baranaysaa. Si theory ahaan markaad u barato 10ka maalin ugu horeysa waxaad u baranaysaa theory ahaan u baro. 10ka maalin ugu horeyso content creatorka theory ahaan. Theory markaan ku dhahayo micnaha maxaa la dhihi jiray, si oo yacni sharxaad ahaan, aragti ahaan yani u baro. It's not practical, practice ma ahan ya. First waa ina theory ahaan aad u barataa content creatorka. Kadibna maxaa la dhihi jiray, 20-ka maalmood soo harto inaad, maxaa la dhihi jiray, as a practice ahaan aad, maxaa la dhihi jiray, aad u samaysaa. Okay, practice ahaan markaa ku dhahayo inaad u samaysid, waa inaad, maxaa la dhihi jiray, oo maxaa la dhihi jiray, 20 maalin inaad content muuqaal ah adiga ku gaaraya aad samaysaa. Muuqaalkaasi uu ka hadlayo, maxaa la dhihi jiray, inaad script aad diyaariso. Okay, script markaad diyaarisid kabacdi mawduuc yani ama mawduuc script yani mawduuc ama shay markaa shay samaynaysid script inaad diyaarisid aa lagaa rabaa, it's okay. Adi maadaama aad baranaysid, waxaad samaynaysaa, waxaad diyaarinaysaa mawduuc diyaarso, lecture. Privateka markaan dhigano Englishka aan baranayn, tusaale waxaan dhahnaa, maxaa la dhihi jiray, lecture maanta leeyahay, lecture about English, lecture about hebelo ku saabsan aan dhahnaa, soo maahan? Yes, so you have to, maxaa la dhihi jiray, lecture gooni ah, mawduuc gooni ah, subject gooni ah waa inaad ka hadashaa. Hana soo dhigin 30-kaas maalmood kaliya. Waxaa samaynaysaa muuqaalka duub, adi iska duub. Marka iska duubtid ka bacdi, maxaa la dhihi jiray, 20-kaas maalmood ha soo dhigin haddaa rabtid statuska, laakiin statusyada caadiga WhatsAppkii kuwa soo dhigo. TikTok haddaadan rabin, it's okay, maadaama uu sheegaya barinaysa ha soo dhigin, dhib ma lahan. So inaad, maxaa la dhihi jiray, 20 maalmood aad content aad samaysid adiga ku gaar ah, inaad samayso, aad ka hadasho mawduuc. Tusaale idin siinayaa, inaad soo istaagto, okay, inaad soo istaagto oo aad dhahdo, maxaa la dhihi jiray, inaad dhahdo, maanta waxaan ka hadlaynaa guriga inaan xaaqno, maxaa la dhihi jiray, inaan, maxaa la dhihi jiray, oo shayga laga sameyna, yacni mawduuc diyaarso oo adigana ficil aad samaynaysid. Magaciis, kaamirada hal mar fogey, fogey please, fogey kaamirada. Ani ahaan iga fogey, fogey, ani ahaan iga fogey oo igu soo dhaweysay.
Computerkaa samey kartaa adiga waay.
It's not my computer. Okay, it's not my computer, but oh, okay. So, maxaa la dhihi jiray, inaad yani dhaqdhaqaaq, movement inaad samayso. Okay, tusaale maxaa la dhihi jiray, inaad mawduuca ka hadlaysaa inaad samayso. Yes, maanta mawduucina wuxuu ku saabsan yahay qolaa waxay samaysay jaamacadda ayay aadi weysay, kadibna wadadooyinka ayay xaaqeen, wadooyinkii nadiif ayay ka dhigeen. Tusaale taas camal inaad dhahdid oo ficil aad samayso, dhaqdhaqaaq, movement inaad samayso. Movement haddii aad samayso markaad hadlayso, taasi waxay kordhinaysaa kalsoonidaada kordhinaysaa, iyo maxaa la dhihi jiray, inaad la qabsato muuqaal samaynta, inaad la qabsato as a face ahaan markaa kasoo muuqanaysid, inaad la qabsato, taasi ay ka caawinaysaa. Sidoo kalena inaa, maxaa la dhihi jiray, waan ognahay content markaa sameynaysid, muuqaal markaa sameynaysid, maxaa la dhihi jiray, qalad badan aa sameynaysaa. Maxaa la dhihi jiray, qalad badan waa sameynaysaa. Yes, so waxaa lagaga baahan yahay khaladaadkaaga, adiga qaladka aad samaysid content markaa duubayso, muuqaal markaa iska duubayso, ama muuqaal marka adiga teleefonkaaga aa ku duubayso, you have to, maxaa la dhihi jiray, in maxaa la dhihi jiray, qalad haddii aad samayso, qaladkaadii aa wax ka barasid. Hadhihin qalad aan sameeyey bas waa maku celinaya, yani maku celinaya, yani waxaan ka wadaa, yani inaad dhahdo ma sameynaya bas waa ma rabo. Ye samee, ku celi. You have to inaad ku celiso muuqaalkaasi, because of kulama aad ku celisid waa kulama kalsoonidaada kordhayso, hadalka waa la qabsanaysaa, kaamiradana kama cabsanaysid. Slide xigo, please. Okay, qaybtani qaybtan waxaa la dhahay do I need or do you need expensive equipment? Ma u baahanahay qalab qaali ah? Ma u baahanahay? No, no, ma u baahnid qalab. Qalab wax la yiraahdo by now ma u baahnid. Kaliya waxaa u baahan tahay your phone, telefonkaaga, this phone, telefonkaaga kaliya u baahan tahay. Yes, kaliya waxaad u baahan tahay telefonkaaga. Telefonkaaga, maxaa la dhihi jiray, in aad soo qaadato telefonkaaga, wax ku duubato, iyo telefonkaaga kaliya inaad ku shaqaysato, muuqaalana aad ka duubto, ku edit garayso, maxaa la dhihi jiray, aad adigana iska duubto aa u baahan tahay. Kaliya your phone. Sidoo kale waxaa u baahan tahay internet. Waxaa u baahan tahay internet connection, qad ku shaqeyna, hadday noqoto wifi, hadday noqoto data, waa inaad qad haysataa, by the way. Sidoo kalena discipline. Discipline waa inaad go'aan aad lahaataa, go'aan aad shaygani aad ku samaynayso iyo aad ku baranayso waa inaad lahaataa. Yes.
So kaamiradaadii uga fiican, kaamiradaada ugu fiican maxaa la dhihi jiray waa telefoonkaaga oo aad u baahan tahay inaad ku shaqaysato waxna ku barato. Waa telefoonkaaga iyo kaliya inaad internet haysatid. Labada shay haddaad haysato, yaa waana ku shaqaysan kartaa, wax walbana ku baran kartaa. By the way, slide ka xig, please. Okay, algorithm aan galaynaa. And sorry, one minute, please. Algorithm waxaa la yidhaahdaa inaad tallaabooyin oo sax ah oo step sax ah inaad qaado, oo ah shaygani inaad joogtaysiiso, si maxaa la dhihi jiray inaad joogtayso barashadiisa. Tusaale, onekaas month aad baranaysid waa inaad joogtaysaa. One day hadduu ku dhaaf, it means macquul ma noqonayso. So you have to inaad joogtayso shaygan aad baranayso. Marka content creatorka wuxuu kaaga baahan yahay inaad joogtayso one month. One month haddaad joogtayso, adeer macna guuleysanaysaa, believe me. Ma fahanteen? Waxaan leeyahay like si fiican oo ii qabanaya, like si fiican ii qabanaya, sax? Mali waa si fiican lii arkaya maho. Okay, blur Sara. Yes, that's good for now. So sidoo kalena content aad samayso, content faa'iido leh inaad samayso, sida hadda aan kusoo sheegnay, waa qodobadii horaan kusoo sheegnay, soo yaa isku dhibin. Marka by the way, qodobka xiga u gudub. Yes, qodobkani waa qodobka ugu muhiimsan, waana cabsida. Dad waxaa jiraan kaamirada ka cabsadaan. Yes, adeer macna waa ka cabsanaysaa because of it's your first time. Waa markaagii ugu horeysay, waa markaagii ugu horeysay oo aad maxaa dhihi jira oo aad ku shaqaynayso content creator ama aad baranayso ama aad ka soo muuqanayso, your face aad uga soo muuqanayso, waa markaagi ugu horeyso. It's okay, it's okay, it's just day one. Why day one iyo day two, day three, day two, four, 5 days kaliya kaamirad ka cabsanaysaa, oo waa haddii aad joogtayso waaya. 5 maalin isku xigta haddii muuqaal aad samayso adigoo movement sameyn, dhaqaaq haddii aad sameynaa, mawduuc muhiim ah ka hadlaayo ama mawduuc caadi leh oo aad adiga aad diyaarsay oo ka hadlaayo, yaa oo kamarad soo istaagto, aad iska duubto oo aad samayso, believe me, in 5 days, in 5 days kaamirada cabsideedu wayba kaa guureybo. 5 days kaliya way kaa guureyba cabsida dhan. Yes. So and sidoo kalena and dadka waa sida haddii aan soo sheegnay qaladaadka and mistake waxaan dhahnay are part of the growth. Mistake, qaladka wuxuu ka mid yahay qeybaha, maxaa la dhihi jiray, waxyaabaha oo aad ku kordhi karto uu ka mid yahay qaladaadka aad sameynayso. So qalad haddii aad samayso, ha dhihin ma ku celinaayo oo yani maxaa la dhihi jiray ma baro waxaani bas waa qalad aan sameeyey shaygan ma baro, ha dhihin. No, ku celi, ku celi, mar koowaad ku celi, mar labaad ku celi, mar saddexaad ku celi. Believe me, marka afraad waa keenaysaa. Mana cabsanin, mana cabsan doontid. By the way, and slide xigo, please. Marka shay aad duweysidna waxaa iska dhigtaa, yani maskaxdaada dhan ka saar inaad kaamira aad u istaagsan tahay. Yes, marka wax iska duweyso, maskaxdaada dhan ka saar inaad kaamira si aadan nervous u noqonin. By the way, waxaan galaynaa qaybtan when does money come. Okay, dad waxaa jiraan oo ka fikiraan inay maxaa la dhihi jiray goormee dakhli heli karaa shaygan markaa barto, goormee lacag helaya, goormee lacag ka sameynaya. Adeer macna ka fikirin, just baro horta, baro horta, barabo, baro, maxaa la dhihi jiray, experience ka qaado. Experience markaa ka qaadaysid kabacdi, experience markaa ka qaadaysid kabacdi, maxaa la dhihi jiray, kadib ayay lacagta imaanaysaa. Ayadoo lacagta fadhigeeda kuugu imaanay, ayadoo kugu imaanaysa adoo fadhiyo oo maxaa la dhihi jiray oo experience oo ka qaatay volunteer ahaan oo content creator ku shaqeynayo ya oo aad baratay, lacagta ayadaa waxay ku leedahay: "Kaalay adeer macan, kaalay, kaalay, content creator soo ma tihid, soo editor ma tihid, kaalay adeer macan, waaba ku rabaaba," ee ku leedahabo. Believe me, horta bara shaygan, xoogga saar adi barashadiisa and practicing. Practice muhiim waaya, practiceka muhiim waaya. And slide-ka xigo. So adiga mis weydiisay waxyaabaha adiga kaa maqan, what's missing for most people? Dadka badanaa maxaa la dhihi jiray maxaa ka maqan? Okay, maxaa kaa maqan adiga marka shaygan aad bilaabaysid, content creator aad bilaawaysa, edit aad bilaawaysa? Tusaale maanta dhan content aan soo qaadan maadaama content creator ka hadlayo, maxaa la dhihi jiray, aa is dhahdo maxaa maqan yani. Okay, maxaa kaa maqan adiga mis weydiisay? Okay, waxaa kaa maqan waxay tahay qorshe ku gaar ah.
Ma jiro wax qorshe ku gaar ah oo aad go'aan ku gaartay inaad shaygan aad baranayso, ma jiro. So you have to, maxaa la dhihi jiray, in oo maxaa la dhihi jiray go'aan ku gaarto inaad shaygan aad barato. Sidoo kale qof ku saxa ma haysatid. You have to inaad qof ku sax aad heshid. You have to inaad qof ku saxo inaad hesho. Yes. Sidoo kalena waa inaad, maxaa la dhihi jiray, ma haysatid content adi oo maxaa la dhihi jiray oo aad diyaarin karto ama ideas. Dadka kaasho, weydii dadka, research samee. Anisoo kuma dhihin haddaa waxaan idin dhahay maxaa la dhihi jiray waa inaad research sameysaa. Researchka wuxuu ka caawinayaa, maxaa la dhihi jiray, inaad dadka aa ogaato dadkani, maxaa la dhihi jiray, yani dadkani waxyaaba ay u baahan yihiin inaad ogaato. Research markaa ku dhahan waa inaad dadka weydiisaa maxaa maqan, dadka maxay u baahan yihiin, saaxib, dadka maxay u baahan yihiin. Ya waxaa is leedahay TikTok maxaa ka maqan, is leedahay dadka ma ganacsi u baahan yihiin, ganacsi noocee, waxyaabaha noocee u baahan yihiin, inaad isweydiiso. Marka sidoo kalena waa inaad heshaa macalin joogto ah. Halkaas bilood aad baranayso content creator waa inaad heshaa macalin joogto ah, macalin theory ku siiyo, sidoo kale macalin inaad hesho practice ku siiyo, because of qofka ku hagaayo waa macalinka. Waa sida idin sheegay, qofka ku hagaayo waa macalinka, ku saxaayo waa macalinka oo content creatorka ku barayo. So you have to, maxaa la dhihi jiray, inaad hesho macalin content creatorka ku barayo inaad hesho waay. Mostly magaalada Muqdisho ma ka jirto meel content creator laga barto. I think mostly kama jirto. Mana arkin place oo content creatorka lagu barto. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, maxaa la dhihi jiray, offline waan samayn doonaa, online waan samayn doonaa oo content creator lagu baran doono. Anigaan idin bari doono hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Maalmaha soo soconna taasna waan soo shaacin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Don't worry about that. Ha isweydiin dambe kale, ha isweydiinin meelaa ka baranaa content creator, xagee ka bartaa. Anaa joogo. I'm your teacher from now. I'm your teacher. Yes, I'm your coach, by the way. So and slide xigo. So and course, hold on, course. Ah, ka gudubkan. So and sida aan kusoo sheegnay qodobadeeni waa qodobadii ugu dambeeyay. By the way, waa sidii aan kusoo sheegnay, waa inaad, maxaa la dhihi jiray, content creatorka haddii aad, maxaa la dhihi jiray, content creatorka ina aad rabto inaad barato ama xirfad inaad barato haddii aad rabto, waa inaad joogtaysaa, waa inaad, maxaa la dhihi jiray, go'aan sax ee aad qaadataa, waa inaad discipline aad lahataa si aad, maxaa la dhihi jiray, aad u guuleysato. Sidoo kalena 30-ka maalmoodna waxaa lagaa rabaa oo aad content creator ku baranayso inaad joogtayso oo aad, maxaa la dhihi jiray, practicing aad samayso, theoryna aad qaadato si aad u fahanto maadadan, yani content creatorka, xirfadani content creatorka maxay tahay. So and marka haddii aad maanta aad bilowdo barashada content creatorka oo go, maxaa la dhihi jiray, in 30 days waa isku bedeli kartaa, isbedel weyn ah aad samayn doontaa haddii aad barashadii content creatorka aad bilowdo, go'aan saxna aad qaadato. Dhowr mar ayaan kugu celcelinooyaa. Sidoo kalena, maxaa la dhihi jiray, tusaale 30 maalmoodkaas markaa barato kabacdi isku day hal bil, maxaa la dhihi jiray, inaad si volunteer ahaan ama inaad meelaha ugu shaqeyso si experience aad u hesho. Kabacdina experiencegaas markaad hesho dadka ay ku arkaan, maxaa la dhihi jiray, inaad content creator sax aad tahay oo, maxaa la dhihi jiray, dadka markaas markay dadka ay ku arkaan aad ka badbadatid oo, maxaa la dhihi jiray, of course markaas ay kusoo raadinayaan. They said, "Yes, qofkan content creator fiican waaya. Yes, noo kaale, noo kaale walaal, noo kaale," waxaa lagu leeyahay. Marka halkaana kusoo xirayna hadduu Ilaah yiraahdo casharkeeni halkaana ku eg yahay content creatorkeena. Aadaa u mahadsantihiin dadkii soo xaadiray, maxaa la dhihi jiray, dadka xalay toor soo xaadiray iyo dadkii, maxaa la dhihi jiray, maantana soo xaadiray oo casharkii ka faa'iidaystay. Insha Allah waxaan u gudbaynaa su-aalaheena u gudbaynaa. Waxaan daadihi doono Jamaala daadihi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Qofkii su-aal qaban inuu gacanta taagtaa rajeynayna insha Allah. Marka aad u mahadsantihiin, Jamaal.
Waa mahadsan tahay Sasafa. Qof kastoo su-aal qaba waxaan diyaar unahay inay waqtigiisa siino. Marka soo gacan soo taagta. Okay. Dadka shirka waa iska xiri karaa.
Ha, screen iska xir. Ah, Ruid, thank you.
Okay, qofka ugu horeeya. Iqra. Iqra, iska qaad hadal. Iqra.
Hello, malay maqlaa?
Tafadal.
Haa, asalaamu calaykum. Waxaa idin weydiinaya waxa waaye marka 30 dayskaas aa practice gareynayo, yacni mawduuc ma anaa qaadanayo oo anaa dooranayo miya? Mida kale, after 30 minutes, maxaa la 30 days, maxaa la dhahaa, opportunity-ga intee ka raadsanaya? Ma suuqa galaya, ma kambaniya raadinaya, like maxaa sameynaya? Saasaa rabaa inaan ogaado fursadahayga intee, yani intee badan aan ka heli karaa fursadaha.
Waa mahadsan tahay. Laalo u sii doonaa qofkay u qoran tahay Zoom user. Please unmute iska qaad adoo mahadsan. Waxaa jeclaan lahaa qofkaas magaciisa kusoo galo. Sikriya Cali Maxamed.
Aad aa umahadsan tahay. Ile maqla rajeynaa.
Ku soco.
Dhammaan tiimku waa salaamantihiin. Ustaad Safani, aad aa umahadsan tahay, waa salaama. Su-aasheedu waxaa waaye, so niche-ka aan dooran doono ku xirnaan doonaa hadhow markii oo markaa oo dad kale community ama dadka, macnaha tusaalahaan businessyada ama dadka u shaqayn doono, maadaama niche ana aad doortay, nichekaasiti dadkaasiti maxaa la lahaa, macnaha nichekaas ana aan doortay ma igu soo dooranayaan bas bad, laakiin niche kale markaa contact waa ka samayn karaa, yani hadhow mii xadida nichekaas?
Okay, waa mahadsan tahay Sikriya. Safai, ma sii wadaa mise?
Su-aal Zakariya ma fahmin, so marka waxaan rajeynaya inuu kusoo celiyo. Please, can you repeat again, Zakariya? Okay, it's okay. And su-aasha gabadha ka jawaabaya waxay dhahday 30-kaas maalmood mawduuc aniga maa dooranaya? Yes, adigaa dooranaya mawduucaasi, maadaama aa shayga aad baranaysid. Horta 10 days of theory hana qaadanaysaa, kabacdi 30-ka maalmood soo hartid practice ahaan practice samee. So, mawduucan adiga doora, any mawduuc ka hadal, it's okay. Education ka hadal daartid, maxaa la dhihi jiray, entertainment ka hadal daartid, maxaa la dhihi jiray, anything, even trend xataa ku dar daartid, it's okay. Mawduuc adiga dooranaysid waa dooran kartaa. Sidoo kale waxaa tiri opportunity maxaa leeyahay, ma leeyahay oo yacni yani meelaha waxaa tiri, I think meelaha yani ma isoo dooran karaan. Yes, haddii adiga aad soo saartid, maxaa la dhihi jiray, oo dadka ay ku arkaan inaad tahay, maxaa la dhihi jiray, qof oo content creator sax ah oo soo muuqdo oo, maxaa la dhihi jiray, shaqadiisa oo, maxaa la dhihi jiray, si sax ah u qabanayo, muuqaal si sax ah ugu duubayo oo telefonkiisa ugu duubayo, haddii lagu arko oo wax content fiican, yani content viral oo qiimo leh adigoo sameynaya haddii lagu arko, of course, yes, waa lagu soo dalbanaya. Fadhiyaa dadku ugu imaanaya, waa lagu soo raadinaya. Okay.
Okay, mahadsantahay Safa.
Su-aasha adiga mudan.
Sakariya waxaa codsanaynaa inuu marka Marka lagu soo laaban doono insha Allah.
Su-aasha labaad yani Zakariya ma fahamtay.
Sakariya haddaa ku jirto gacan soo taago.
Yeah, it's okay.
Qof kastana qofkan waxaa rabnaa qofkii gacan soo taagan inuu magaciisa kusoo qorto soo macsan. Sakari Maxamed Aweys qof u qoran tahay unmute. Okay, Najma Maxamed Cabdi.
Tiimka waa idin mahad celinaynaa barnaamijkan quruxda badana labada haween sida qurux badan noo siiseen iyo su-aalaha qaabkaan noogu dhageysanaysiin. Marka su-aasha qabo waxaa weeyaan, ani waxaa kamid ah tiimkii labada xal iyo caawa soo xaadirtay. So su-aasha waxaa weeyaan, qofka markuu contentiga dee oo barto, dan waxay dhahdaa ustaad Safa, inuu volunteer aa isku daydid kow inaad ku shaqaysid oodan lacag ka bilaabin. So volunteerka sidee ku bilaa u shaqey kartaa dadkaas aa ku helaysaa volunteerka aa u shaqeynayso? Su-aasheesaas weeyaan.
Okay, waa mahadsan tahay. Fatima Xasan, qof qoran tahay.
Jamaal, su'aalaha hal hala ugu jawaaba, please.
Okay.
Waa ilaawano. Yes, ilaa
Hi.
Asalaamu calaykum.
Fatima waxaan naqayaa safar ku soco.
Okay.
Okay. Najmo waxay dhahday, maxaa la dhihi jiray, volunteer hal bil yani inaa ku shaqey dadkaas qaabkay usoo raadsan karaan. Okay. Magaalada Muqdisho waxaa ku yaalaan maqaayadooyin badanaa ku yaalaan, waxaa ku yaalaan hosbitaala ku yaalaan, hosbitaalo tag, hosbitaalada tag. Sidoo kalena waxaa jiro meelo activity loo aado, seminaaro loo aadaa jiraan. Magaalada mo activity ka jiro. Activity markaan ku dhahay, yani maxaa la dhihi jiray, yani seminaara ka jiraan, waxaa ka jiraan eventya ka jiraan. Dadka isbar, networking samee. Dadka waxaa lagaa rabaa yani inaad isbarto, aad dhahdo: aniga waxaan ahay content creator ahay, muuqaal sameeya ahay, walkaasa muuqaaladayda noocaas camal waayo. Maxaa la jiray, haddaa editor tahayna, editor ahay, muuqaal aan sameyn waa kuwaan. Yani dadka isbar, nambara kala soo qaata. Kulama aad dadka isbartid, kulama aad u sheegtid inaad xirfada aan leedahay, waa kulama dadka ay isku sheegaan oo ay kusoo raadinayaan. Haddii taasna aad ka cabsanaysid, maxaa dhihi inaa, maxaa la dhihi jiray, oo eventyada iyo magaalada aad ka qayb gashid haddaad diidaysidna, it's okay. Isbitaalada tag, waxaa leedahay si volunteer ah content creator idinkugu shaqeynaya, muuqaal sameeya ahay, waa kaasa muuqaalkayga, yani hal bil tijaabe tijaabiya ama isbuuc tijaabiya. Taas CV-ga ay ku galaysa oo ah isbitaal hebel ama market hebel aan muuqaalo usoo sameeyey, waa kuwan. Kadibna ayaga muuqaaladaas adiga ayaga aa ka duubtay waxay soo dhigayaan TikTokooda soo dhigayaan, sax? Yes, dadkana way ku arkooyin, markaas waa lagu soo raadinaya. Taas waa aan u dhawo volunteer ahaan ku shaqeeya, adina experience ay kuu noqonaysaa.
Okay, Fatima Xasan.
Sidoo kalena waa ilaa, sorry, hal mar Najma soo jawaabta. Sidoo kale waxaa jiraan magaalada madalooyin badanaa ka jiro oo qabtaan seminaaray, qabtaan barnaamijyo qabtaan, sida hadda madasha Horyaal, madasheena Horyaal tan hadda oo aniga madaxa arrimaha bulshada aan ka ahay, head of social affairska. Ayadana waxay qabataa, maxaa la dhihi jiray, workshopyay qabataa, maxaa la dhihi jiray, barnaamij seminaaray qabataa. Ya kuwaasi barnaamijyadaas camal inaad imaadaan oo aad dad cusub aad ku barataan, taasi waxay idinka saacidaysaa networking, inaad dadka aala samaysaan. That's all. Su-aasha xigta, please, Jamal.
Thank you. Fatima Xasan. Mud maa ku dhaha hay Fatima.
Okay. Waa idin salaama dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Ustaad Safa. Anoo aqoonin video editingka, ma baran karaa content creation ama ma noqon karaa?
Okay. Waxaa dhahday anoo edit baranin content creator. Yes, of course, waa baran kartaa. Content creator keligiis waa baran kartaa. Content creator keligiis xirfad waay, editkana xirfad gooni ah waay. So marka caadi waa baran kartaa, maxaa la dhihi jiray, content creatorka keligiisana waa baran kartaa, caadi waay. Hadda editka ku darsan kartid way kasii macaan tahay ayadana dalwa.
Sikriya soo laabtay. Sikriya, soo dhawow mar kale.
Haa, waa dhawahay. Su-aasheedu waxay ahayd niche doortay. Nichekaas example waxaa waye technology. So contactiga markaa hadhow ana aan samaysanaya nichekeyga waa technology. So contactiga bulshada kale ama markaa businessyada markaa contact u sameynayo, so nichekeyga ma sameynaya oo markaa oo niche keliya markaa oo technology ma ku ekaana, mise any niche oo markaa oo available markaas cagali kara gala, like caafimaadka, meel walba? I think not different.
Okay. And content creator markaa tahay, Zakariye, maxaa la dhihi jiray, meel walba ka shaqayn kartaa. In any market, any hospital, any because content creator muuqaal sameeya hataa moogtahayna, so you have any place. Midda kale, xirfad markaa baratid, xirfad maxaa xirfad loo dhahay? Sababtoo ah meel walba waa ka shaqayn kartaa, caadi waay.
Su-aasha xigta, please. Magaciisa Jamaal.
Okay. Qofka xigta Naciima Cabdullahi Cali. Dadka waxaa ka codsanayna qof kasta soo magaciisa ha kusoo galo si uu noo fudaato. Naciima, unmute iska leh. Nimca Cabdullaahi Cali.
Okay, ka gudub, it's okay.
Qofay u qorsanka boy, qofay u qoran tahay. Please unmute.
Ustaad, hadda ma maqashaa?
Ku soco.
Een, may maqashaan? Caawa qadka iga xumaa, cashirka hataa si fiican ulama soconin. Ee ani caawa wax su'aal ma wato, waxaa ku dhihi rabay PPT cashirka ee groupka noo soo dhig, caawa baxay.
Okay, waa mahadsan tahay.
Diyaar. Yaa xigo?
Sakariya Aadan. Sakariya Aadan Cali. Please unmute.
Iyo Ustaad Jamaal.
Codkaada hoos waaye, adoo mahadsan.
Hadda ma maqla?
Okay.
Halo.
Waa lagu maqlaa, su-aashaada.
Haa, maadaama content creator-ka uu yahay qof kasta oo muuqaal duuba iyo qof kasta oo post ama image uu soo gudbiyo. Tusaale ahaan oo kale, ani waxa aan graphic design, waxaa soo gudbiyaa images oo poster iyo waxyaabahaas, mana helin dad ila soo xiriiro. Marka sidee ku heli karaa dad ila soo xiriiro oo aan qaab online ahaan ugu shaqeeyo?
Muxuu Jamaal, su-aasha ma maqlin, ma maqlish.
Wuxuu ku dhahay graphic designer ahay. Sooma si calaashaan su-aashiisaa ku celin amar ku celi adoo mahadsan. Sakariya Aadan, please unmute mar kale.
Waxaa dhahay graphic design ahay, poster iyo waxyaabahaas soo gudbiyaa, mana helin dad ila soo xiriiro. Marka sidee ku sameyn karaa growth iyo inay dad isu raadiyaan ama ani waxaa helo dad aa u shaqeeyo?
Hadda ma fahamtay, Safa?
Maba maqlay, in la maqlaa ka horeyso.
Okay, wuxuu ku dhahay graphic designer ahay. Si growth aa u sameeyo ama customer aa u helo, sidee ku heli karaa?
Okay, waan ka jawaabaa su-aashaasi. Maadaama aad tahay graphic designer, maadaama aad tahay aad rabto maxaa la dhihi jiray in oo clients badan inaa heshid, sax? Okay, waxaa sameyn kartaa si volunteer ahaan ku shaqey aan hayo, because of volunteer ahaan kulama aad ku shaqeysid waa kulama, maxaa la dhihi jiray, waa kulama ay dad badan ay ku baran doonaan, kana soo dalbanayaan postiyadayan ay arkayaan. Sidoo kale haddii aad posterada muuqaala posterada aad sameynaysid, yani designka aad sameynaysid markuu yahay posterada aad sameynaysid, waxaa ka dhigi kartaa lacag yara ka dhigi kartaa. Hadda magaalada waxaa lagu sameeyaa, I think, $20, $15 lagu sameeya. Adiga waxaa ka dhigaya $5 ama waxaa ka dhigaya $2 camal ka dhig. Yani inaa postiga aad ku samaysid $2, saddex post camal, labo labo labo, labo labo labo, meeqa waay? Saddex, afar, shan, lix, inaa saddex post camal $6 camal aad ku samaysid, because of waxaa isku baraysaa dadka, isku baraysaa oo ina dadka inaad tusisid, yacni inaad adiga postiyo fiican aad soo gudbinayso oo maxaa la dhihi jiray oo si aa clients badan aa u heshid, dadkana ay ku bartaan. Saasanta.
Okay, aad mahadsantahay Safa. Ikran Cali Xasan.
Taada ani su-aasha weydiinaa waxaa waaye, ma garanay, content creator iyo social media marketing farqiga u dhexeeya maxaa waaye? Haddaa lacala aa content creator aa barto, social media marketing ma u baahana inaa barto. Haddaa lacala social media marketing aa barto, content creator inaa barto ma baahanay.
Su-aasha igu soo celin mar.
Social media marketing iyo content creator farqiga u dhexeeya maxaa waaye? Haddaa lacala aa content creator aa barto, social media marketing ma baahana inaa barto.
Content creator iyo
Social media
Iyo social media Marketing.
marketing.
Ah, social media marketing. Content creator ka hadaa baratid, it's okay, caadi waay. Maxaa la dhihi jiray, maxaa uma baahnin inaad marketing aa baratid because of you already marketing. Caadi waay, uma baahnid.
Mid waa labadooda.
Caadi waay, it's same, it's same.
Okay.
Okay, Cabdikariim, Cabdiqani, sorry, Cabdiqani Maxamed.
Ustaadii, waa mahadsan tahay. Waxaa lahay waa salaama dhammaan horta bahda ku midaysan madasha Horyaal. Su-aasha ugu weyn aan ku weydiin rabo waxay ahayd, Ustaad Safa, content waa sameeyaa, content sameynta waa wax ii bilaaban, haddana ma ku dhiirin kari inaan camera soo hor istaago misna aa contentiga ani aa abuuro mise gacanteyda aa ku qoray haddana aa camera horteeda kaga hadlo aa sheego. Way ku adag tahay, cabsida camerada zaaid iigu weyn. Maxay tahay wax ugu fudud misna like la sameyn karo si aan ugu cabsanin?
Su'aala ku weydiinaa, Cabdiqani. Su-aasha aan ku weydiinaa waxay tahay, marka wax diyaarinaysid maxaa isticmaashaa? ChatGPT, sax?
ChatGPT, notebook isticmaala inta ugu badan. Notebook macnaha ChatGPT waxaa la wadaaga waxay tahay marka wax diyaariyo soo wixii falanqeynta iyo
Okay, marka shay diyaarinaysid maxaa ka fikirtaa? Maxaa ka fikirtaa marka shay diyaarinaysid?
Dadka se kugu arki doonaan.
Dadka? Maya, marka script diyaarinaysid, shay markaa diyaarinaysid, mawduuc markaa diyaarinaysid, maxaa ka fikirtaa?
Sidee kugu arki?
Mawduuc noocee isticmaashaa?
Ha, mawduuca ugu badan aan isticmaalo waxaa waaye teknolojiyada waaye.
Teknolojiyada miya?
Ha.
Okay, technology waa shayga ugu fududbo oo markaa technology aad ka hadlaysid bo, maxaa la dhihi jiray, waaba shayga ugu fududbo oo laga hadli karo. Shay content markaad diyaarinaysidna, horta mawduuciisa waa inaad koodii aad ka fikirtaa mawduuca aad ka hadlayso. Haddii mawduucaas aad diyaarsatidna, okay, waxaad samaynaysaa ugu yaraan waxaa ka cabsanaysaa, sax, kaamirada inaad soo hor istaagto. So you have to, maxaa la dhihi jiray, waxaan u maleynayaa in dadka ma tihid oo meelaha aada seminaarada iyo waxaas ka qayb galo ma ahana, ma tihid u maleynaa. So you have to, maxaa la dhihi jiray, inaad meelaha oo seminaarada iyo workshoopyada, tusaale hadda Madasha Horyaal, maadaama waxyaabahaas ay qabato, inaad Madasha Horyaal waxyaabaha ay qabanayso, seminaarada, workshoopyada ay qabanayso, inaad ka qayb gasho. Markaad ka qayb gasho, taasi waxay ku sahlaysaa inaa cabsida ay kaa yaraato, ay kaa cabsi ay kaa ay kaa ay kaa ay kaa maxaa la dhihi jiray, ay kaa caawinaysaa. Sidoo kalena waxay kaa caawinaysaa inaad kaamirada markaasi aad soo hor istaagtana, way kaa caawinaysaa iyadana. Kaamiradana soo hor istaagida waxaa sameynaysaa 5 maalmood camal isku xigto, isku day inaa muuqaal oo facekaaga ee, maxaa la dhihi jiray, oo walaalahaaga, tusaale gurigaa joogta, guriga ku duub, walaalahaaga oo agtaada fadhiyaan, maxaa la dhihi jiray, ku practice garay. Ugu yaraan shan qofood camal agtaada ayagoo joogaan markana muuqaal samee. Ku celi, ku celi, ku celi, ku celi. Kulama ku celi sidoo kulama nervouskaagana uu yaraado. Markuu, maxaa la dhihi jiray, maxaa qaldan, nervouskaagana markaas wuu yaraanaya, cabsidana way kaa yaraanaysaa. Marka saas samee hadduu Ilaah yiraahdo. Mahadsantahay.
Okay, sidaa mahadsantahay insha Allah.
Inana u qoran tahay Leyla Mukhtaar Aadan. Qofka Samsam u qoran tahay magaca kusoo qor adoo mahadsan si aan su-aasha kuu siino. Leyla Mukhtaar, unmute please. Okay.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Waa idin salaamay meesha inta ku wada jirto. Ustaad Safan waa salaamay. Ustaad Safa, waxaa rabaa inaan weydiiyo su'aal ee ka dhawaajisay oo ah marka qof content creator-ka uu noqonayo, waxaa rabaa inuu soo gudbiyo fiidiyoyo ay dadka xiiso gelinayaan. Sidee ku ogaan karaa fiidiyoyadaas dadka xiiso gelin kara ama see ku daaran karaa fiidiyoyadaas?
Okay, maxaa dhahday? Muuqaaladaas yani sidee ku heli kartaa? Okay, waxaa samaynaysaa, waxaa samayn kartaa research aa samayn kartaa. Research markaa ku dhahay, yani dadka weydii waxyaabaha ee ayaga, maxaa la dhihi jiray, content nooce ay u baahan yihiin oo xiiseynayaan. Si caadi ah dadka ugu warwareyso, la sheekayso dadka. Dadka markaa la sheekeysatid waa kulama jawaab badan ee kuusoo baxayso, fikir badan oo kugu soo dhacay. Sidoo kalena waxaa samaynaysaa TikToka iyo YouTube-kana muuqaalo ka daabo. Muuqaalo oo waxaa ka daawanaysaa, maxaa la dhihi jiray, oo adiga mawduuca aragtid markaas inaad ka hadashid, mawduucyadiis ka daabo, fiiri, baar, jawaabta kusoo baxda markaasi.
Okay, qof xigo. Nasteex Maxamed, unmute. Nasteex kusa.
Okay. Naseex lagu maqlo. Okay, Samsung qofay u qoran tahay Samsung S. Unmute, please.
Okay, malay maqlaa?
Okay.
Malay maqlaa?
Ha, su-aasheeda.
Haa, su-aasha aa qabo waxaa waaye hadda content creatorna bilaabo, yani qalabka lagu bilaabi lahaa waxyaabahaas ma hayo. Telefoonkeyga Samsung oo kaleeto ma ku bilaaban karaa? Mida kale waxaa ka cabsadaa oo kaleeto haddaa yani TikTok video soo dhigtid ama uu qarxi waaye ama yani dadka waxyaabahaas ka fikiraa, maxaa yani looga hortagi karaa?
Okay. Waxyaabaha uga hortagi karta waxaa ka mid ah, maxaa la dhihi jiray, muuqaalada waxay ku xiran tahay muuqaalada adiga aad sameynaysid ku xiran tahay sidee yihiin, maxaa ka hadlowsaa, maxaa sameynaysaa, kuwaasay ku xiran tahay. Sidoo kalena TikTok markaa wax soo dhigaysan waxaa lagaaga baahan yahay waqti ku go-an inaad sameyso, tusaale 8 saac everyday, 8 saac inaad muuqaal aad soo post gareyso si ay dadka kuula qabsadaan, views fiicanna aad u hesho. Muhiimadana contentiga aad sameynaysan way ku xiran tahay. That's all. Jamaa, su-aasha xigta. Su-aalahan soo gaabi please ya Jamaal.
Okay.
Please.
Ilaa meeqa camal sina?
Adii 3 saac iyo 10 daqiiqo bas, 6 daqiiqo waa
Okay. Waxaa arkaa su-aalaha oo gacanta adeegsadaan. Fatima Xasan markale soo labataa malaynaa. Fatima, soo dhowo.
Cabdiqani xitaa wuu soo laabtay.
Waa dhowahay. Hal su'aal kale aan rabaa inaan weydiiyo Safaa.
Okay.
Sidee ku heli karnaa workshoopyada ee madasha Horyaal ee bixiso? Su-aashaas bisaa qabee.
Okay, waxaa sameynaysaa waxaa groupka waxaa lagu soo dhigaa waxaa lasoo dhigi doonaa linkiga groupka oo linkiga oo Madasha Horyaal lasoo dhigi doonaa, kaasa kasoo join gareynay saa ugu soo dirto groupka lagu soo dhigaya, it's okay.
Gabadha u qoran tahay Samuush. Please fududeeya, waqti u socda. Samuush.
Su'aasha waxaa waaye wejigaagu xiran ma la soo dhigi karaa? Macquul ma tahay mise in wejiga furtid qasab content creator markaa noqonaysid?
Abaa maxay dhahay?
Wejigaagu xiran micnaha muuqaalo ma soo duubi karaa ama content creator ma sameyn karaa micnaha saas soo maahan?
Haa.
Okay.
Yes, caadi waaye, waa samayn kartaa taasne, adoo maxaa la dhihi jiray oo maxaa dhihi jareer oo ku xiran inaad posti aad soo dhigto caadi waayo, because of maxaa la dhihi jiray, waxaa jiraan Carabta hadda waa aragtaa umaleyna, Saudi Arabia, Morocco, gabdhahaas dhan muuqaalada ay soo sameynayaan mostly wejigooda wuu xiran yahay because of ma jecla inay wejigooda ay soo bandhigaan. So caadi waayo, muhiimaddu waxay ku xiran tahay contentiga adiga aad soo gudbinayso, mawduuc adiga aad soo gudbinayso ama waxyaaba aad adiga soo dhigayso ay ku xiran tahay bes. Caadi waa iyo dadka qaabka ay ugu helaan. So marka caadi waa adigoo wejigaaga xiran oo qurux badan, caadi waa samayn kartaa.
Okay. Qof Mahad yar ugu qoran tahay, Mahad. Mahad.
Thank you, mali maqlaa?
Yes.
Ustaad Safo waa salaama, tiimka kaletana waa salaama. Anigu waxaa ahaa dadkii u dambeeyey ee xaalay uma la soo qabsaday, habeen hore ma joogin, laakiin ustaad waa u mahad celinaa iyo tiimka kasoo qayb galay. Anigu waxaa ahay content creation ahay, weli full content creation ahay oo scriptigii wixiiga waa habaysan karaa, maxaa la yiraahdaa, laakiin waxaa ibtilo ku dhigay waxay tahay markayga hore maan jecleen, maxaa la yiraahdaa, TikToka iyo TikToka la sheegaba waxaa kusoo biiray 2025 dhamaadkeeda maanta. Marka ma ka qayb qaadan kartaa marka aniga, maxaa la yirahdaa, inaa hore u sii dhaqaaqo? Just content writer ah, wax walba waa samaysan karaa, waa duuban karaa wixiyga, waa qoran karaa, waa edit garaysan karaa keligeyga, teamna waa la shaqeyn karaa. Marka aniga Dhib ma igu sii ahaanaysaa, maxaa la yirahdaa, inaanan mostly social media kasoo muuqanin?
And it's okay haddaadan rabin inaad social media aadan kasoo muuqan, it's okay, caadi waayo. Maxaa la dhihi jiray, ganacsiyada waxaa u samayn kartaa, muuqaalaha u samayn kartaa. Muhiim maahan, maxaa la dhihi jiray, in wejigaaga uu soo muuqdo. Mobilkaaga kan, your iPhone, maxaa la dhihi jiray, hadduu 12 yahay, hadduu 13 yahay, 14 ilaa 17 hadduu yahay, midkuu yahayba waa ku shaqayn kartaa, caadi waayo. Maxaa la jiray, muhiimadda waxay ku xiran tahay muuqaal adiga aad samaynayso oo dadka usoo gudbinaysa le ku xiran tahay mooye. Muhiim ma ahan inuu wejigaagana uu soo muuqdan, taasna muhiim ma ahan. Waa ku shaqaysan kartaa, bro. Sidoo kalena Mahad, luuq igala soo hadal, WhatsAppka igala soo hadal adoo mahadsan. Ayaa qof content creator ah u baahnaa u buuxo. Waa mahadsanta. Mahad, way maqashaa maho? Mahad.
Muudo saaran ma maleyna si umudaa qaldana.
Mahad Muudaa gashay. Ah, voice iska fur. Hadda iska fur, ku celi mar kale.
Safa.
Haa, way maqashaa maho?
Waa ku maqlaa. TikToka kaala soo hadlaa adiga. Hadaa xasuusatay last Friday ma waxay ahdaa umaleynaa last day of the 2025 kii inaa isla joognay, maxaa la yirahdaa, Cadaani.
Dib malaa luuqa WhatsAppka groupka admin ay ka tahay meesha kale.
Ma WhatsApp kuma jir, laakiin TikToka kaala soo hadlaani.
Okay, Mahad waa iisoo qor, it's okay. TikTok iisoo hadsa, Mahad waa ila iisoo qor.
Hay, hadda kusoo qoraa.
Ay. Okay, su-aasha xigta. And we don't have much time. It is 10 asku inaa bixino, bas su-aashan ugu dambeysay, please.
Okay, Dayax Cali boos qof u qoran tahay iyo Nasteexa Maxamed, labada qofood qofkii hadlo jaan siinayna.
Alo, asalaamu calaykum. Male maqlaa?
Walaykum asalaam.
Calaykum salaam.
Mute marka hore mute-ka ii shaqeyn waaye. Macalimadda waxaan weydiinayaa su-aal ah. Horta magacayga waa Nasteexa, waxaan ahay video editor. Maadaama su-aal haddaa qof ku weydiiyey ee ahayd content creation ba yacni ma noqon kara anuu video editor, yacni video editingka baran. Marka waxaa dhahday content creation waxa waaye inaa muuqaal sameeye tahay. Qofka hadduusan yacni editorka uusan aqoon, sidee yacni content creator ku noqon karaa oo muuqaalkiisa u edit garaynaya? Waa intaas.
Nasteexo, editor ahaa idhaha soo maahan? It's okay. Editor haddaa aadan rabin inaad content creatorka aa barato, aa baranin, caadi waa, it's okay, editkaaga ahaa. Laakiin haddaa rabtid yani editka adoo aqaano content creatorka inaad ku darsato haddaa rabtidna waa bara kartaa. Content creatorka waa muuqaal sameeye, wuxuu duubaa, maxaa la dhihi jiray, muuqaalada oo, maxaa la dhihi jiray, trend hadday noqoto, mawduuc inuu ka hadlo hadday noqoto, oo qofkaasi iyo ganacsi in loo shaqeeyo hadday noqoto, taleefankaas uu ku duubaya. Content creatorka sida loogu talagalaa. Muuqaaladaasna sidoo kalena waa inuu kusoo post gareeya hadduu ganacsi yahay, ganacsigaasi pagekiisa, TikTokiisa inuu kusoo post gareeyo, yacni social mediahana inuu asi gacanta ku qabto. Ganacsatada, qofka ganacsatada inuu social mediahiisa oo gacanta uu ku qabto, muuqaaladaas uu u duubo. Muuqaaladaas markuu u duubo, hadduu asi hadla face hadday noqoto, hadday trendy ay noqoto, hadduu muuqaal kale oo something funny ay noqoto oo ganacsigaas ku saabsan hadday noqoto, inuu asiga uu sameeyo waxaasna inuu asiga ugu sameeyo. Editkana wuuba fudud yahay. Dadka badanaa content creatorka maxaa dhihi jiray, editka xooga ma saaraan, because content creator na qabto muuqaalada way ku fududaanaya inaa edit ku samaysid, bo CapCut ku samaynaysaa, raraaco kala tuuraysaa, easy way. So that's all.
Safa, the last halkan qaasinaynaa Dayax. Dayax unmute.
Okay.
Asalaamu calaykum, waa lii maqlaa amaleynaa.
Ah, bosi Dayax.
Asalaamu calaykum ustaadada, waa salaama. Magacaygu waa Dayax Bos, waxaan ahay voice over, video editor, content creator.
Maasha Allah, allahuma baarik.
Su-aasha ku weydiinaya waxaa marka content la sameynayo saddex qaacidaa loo adeegsadaa. Mid ugu horeysa waxaa la hook saameyn leh, hook soo jiidasho leh, dhextaal saameyn leh iyo dhammaad xasuus leh. Marka la sameynayo maxaa iga saacidi karo inaad contentigaas oo saas u diyaarsan u sameeyo? Su-aasha labaad ku weydiiya waxaa waaye badanaa content la sameynayo waxaa imaada ChatGPT iyo website badanaa jira, Gemini, barnaamijyo badanaa jiro. AI ugu fiican oo kaa saacidayo markaad sameynayso scriptiga sameynayso. Ana hadda badanaa content creator iyo voice over iyo video editor ah. Script markaad sameynayso oo hook soo jiidasho leh, marka ugu hore hook waxaa laga sameeyaa qofka hookan waxaa ka sameeyaa tusaale Fikirkeyga ka bilaaba marka hookaas diyaariyo oo scriptiga diyaariyo, kabacdi hook aan sameeyaa jiro iyo mid ka qol koo kale oo AI waxyaabahaas ku kaashado. Maxaa iga saacidi kara inaan saddex qayb u sameeyo, ustaad adoomaas?
So do you mean muuqaal markaad samaysid muuqaalkaasi ma kaco maaha?
Maya, ana muuqaaladii way kacan faaral badanaa xayeysiimaa u sameeya. Waxaa ku dhaha voice over, video editor ah, fahmino, iyo content creator. Badanaa ana codka aan script anaa qoro, codka anigaa saara, anaa edit gareeyo. Waa fahantaa malena muuqaalada badanaa ganacsiyada anaa u sameeyo, wax walba muuqaal ku saabsan.
Then So then
Marka su-aasha ku weydiiyaa, fahantaa malena.
May su-aasha ma fahmin still. So then aa ku dhawaay, su-aasha maxay tahay marka? Adoo intaasna isku su-aasha maxay tahay?
Su-aasha waxaa waaye Su-aasha waxay tahay sidee ku samayn karaa muuqaal saddexda qaacida leh oo hook soo jiidasho leh, dhextaal saameyn leh iyo dhammaan xasuus leh? Maxaana iga saacidi karaa?
Okay, waxaa sameynaysaa muuqaalka markaad sameynaysid kowdiibo mawduucaaga waa inuu noqdaa mawduuc fiican. Ganacsi ahaado, ganacsi markaa sameynaysid waa inuu yani maxaa la dhihi jiray product haddaa xayeysiinaysid productigaasi in koodii muuqaalkaaga yani si hook aad kusoo gashid. Si hook markaa ku dhahay movement adoo tusaale ordaayo dhash hal mar soo dhahaayo wab yani orod yani hadda kiima bixin kariye tusaale maxaa la dhihi jiray adoo Oo soo socdo orod kusoo galaa camal.
Ma transition ah transition qurux badan.
Tusaale adoo hal mar oo su-aal weydiinayo dadka, su-aal inaad ku bilaawdid muuqaalkaaga, tusaale inay dhahdid Ma ku dhibeen nabrahan wejiga kaaga yaalo?
Waa faham.
Yes, bilow marka, because of qofkaas wuxuu isweydiinayaa su-aasha oo ah oo isweydiinayaa ya qofkan muxuu soo wada, maxaa la dhihi jiray, nabraha iga baabinaa, nabraha igu yaal ileene, nabraha iga baabinaa muxuu yahay oo isweydiinaya, mogtahay dayax mudgal oo isweydiinaya qofka. Marka taasi marka waxay ka caawinaysaa qofkaasi inuu muuqaalkaaga all uu daawado. Sidoo kale maxaa la dhihi jiray inaad qofka hadda aad ku qancisid 5ta second ugu horeysa muuqaalka, haddii aad ku qanciso, ogow waxay la mid tahay asigoo daawada all muuqaalkaaga oo dhan. So marka su-aal inaad ku bilaawid isku day muuqaaladaada. And sometimes maxaa la dhihi si oo movement oo xoog leh inaad kusoo gasho, and sometimes si oo qeela oo noqonayso oo caadi ah inaad kusoo gashaan sometimes in isku day. That's all.
Waa tahay. Anoo ah gudoomiyaha madasha Horyaal, waxaan kaaga mahadcelinaynaa kulanka quruxda badan labada habeen noo qabatay, tiimka dhalinyarada u qabatay. Waa mahadsan tahay. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha dhalinyaradana waxaan ugu mahadcelinaa inay kasoo qayb galaan carshiina kasoo qayb galaan labada habeen. Waa mahadsan tihiin. Madasha Horyaal waa madal dhalinyaro Soomaaliyeed asaastay. Madal federdoon ah ma ahan, waa non profit organization. Waxay u shaqeysaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo bulshada qeybeeda kala duwan. Barnaamijyo badan aan qabanaa. Waxaad tegi kartaan, cafwan, pagekeena baraha bulshada, Facebooka, LinkedInka, Twitterka, all social media waa na soo fiiri kartaan. Waxaa qabanaa barnaamijyo dhalinyarada ama doodaha, barnaamijyo badan aan qabanaa. Insha Allah waxaan rabnaa inaad pageka, groupka WhatsAppka hadda la sameeyey ay ku qoran tahay content creatorkana ku jirtaan. Barnaamijyo badan aan soo wadnaa. Insha Allah waxaan sameyn doonaa bandhig weyn February dhexdeeda oo qaban doona Dr. Cali Yaasiin, gudoomiye xigeenka bangiga dhexe. Marka waxaan rabnaa inaad dhammaantiin ku jirtaan groupka. Wax kasto madasha Horyaal leedahay ama qaban doontane qeybaa ka noqon doontaan. Marka waa mahadsantihiin. Ustaad Safa aa kusoo dhaweyn haddii kelimad ku darsanaysa. Iyadan waxaa waaye tiimka ugu sareeya madasha. Marka Safa, soo dhowow.
Waan dhowahay. Waa sida uu ka dhawaajiyey maxaa la dhihi jiray gudoomiyaha madasha Horyaal inaad kasoo qayb gashaan seminaarada ay qabanayaan iyo workshoopyada ay qabanayaan, sida uu sheegay. Sidoo kale Febraayo in barnaamij weyn la qaban doono hadduu Ilaah yiraahdo, taasna waan soo shaacin doonaa goor dhow hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa ka qaybgalkaas wuxuu idinka saacidaya inaan maxaa la dhihi jiray waxyaabo badan mawduuc laga hadli doono inuu wax badan idinka saacidi doono. Mawduucan waa idinla soo wadaagi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kalena dadka cabsanayaan oo maxaa la dhihi jiray oo phobia qabaan, dadkaasna wuxuu ka caawinayaa maxaa la dhihi jiray in oo phobiyadaasi ay ka degto ka caawinaya. Sidoo kalena networkingna meesha ku sameynaysaan oo dad cusub ayaad baran doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. So marka isku daya seminaar walba magaalada Muqdisho laga qabanaya, ay madal ha ahaato, madasha Horyaal kaliya leh ma ahan, madal walba magaalada Muqdisho ka jirto, activityada samide, eventyada la qabanayo, waxaas dhan ka qayb gala si cabsida oo ku hayso ee ay kaa yaraato. Waa mahadsantihiin.
Marka mawduuceena maanta halkaas uu ku egyahay, insha Allah. Waxaan rajeynaya in waxyaabo badan oo naga faa'iideen shalaytol iyo maanta, waxyaabo badan oo aad u qurux badan oo content creator ku saabsan oo aad naga faa'iideen. Maxaa la dhihi jiray, sidoo kalena groupka, maxaa la dhihi jiray, wuu xiran yahay umaleyna. Waa nila furi doonaa si oo, maxaa la dhihi jiray, qof walibana uu aragtidiisa uu uga dhiibto oo, maxaa la dhihi jiray, commentiga iyo wax dhan wuu furan yahay groupka hadduu Ilaah yirahdo inuu qof kusoo qoro all the comments, it's okay. Waxa u baahan nahay buu dhiirigelina kasii qaadayna. Sidoo kalena waxaa jiri doonta, insha Allah, maadaama oo magaalada Muqdisho aysan jirin meel content creatorka mostly lagu barta aysan jirin, waxaan idin diyaarinayaa course online ah oo ku saabsan content creatorka, sidoo kale course oo offline ah oo content creatorka ku saabsan, yacni classes oo offline la imaan doono iyo classes online ah oo, maxaa la dhihi jiray, oo website aan soo dhigi doono. Labadaas ayaan February idin diyaarin doona, insha Allah, waana nila soo wadaagi doona, groupkan waa soo dhigi doona. Dadka u baahan inay content creatorka ay bartaan, waxaan u sheegayaa inay, maxaa la dhihi jiray, tababaradaasi iyo waxaasi ay qaataan haddii Ilaahay uu yiraahdo, isbedel toos ahna ay sameeyaan. 2026 na waxaa isku ognahay in dhammaantiina isbedel toos ah aad samaysaan hadduu Ilaah yiraahdo. Waana mahadsantihiin. Aniga halkaasa ugu baxaya. Jamaal, waa adiga.
Waa mahadsantahay, Safa. Dayax irka u qoran tahay, insha Allah su'aalaha qaba u dhahay, laakiin maadaama waqtiga noo soo dhamaaday, Ustaad Safa, luuq kala hadal adoo mahadsan, Dayax. Marka
Okay, luuqa ay kala soo hadlay, it's okay, it's okay.
Safa, caadi waa, qofkas luuq kala hadli karaa. Marka Marka asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin.
Caadi waay.
Kheyr barwaaqani rajeyna, horumar wacan, insha Allah. Asalaamu calaykum.